In badan baanu dhahnay dastuurka fura, dastuurku ma aayad qur'aan ah? Waxaan u baahannahay haddii dowladdaa la wada yeelan waaya, reer waliba iskiiba u tashani, waana la iskarab deganaani. Waar inta dowladda haysata, inta wasaaradaha haysata, inta hay'adaha amniga haysata, intuba waa Isaaq. Aqoonsi baan raadinaynaa baad leedihi. Aqoonsiga ma reer baa la siiyaa? Dama Isaaq baa la siinaya aqoonsi? Weligeed baan la siinayn baan kuri haddaad cirka soo gujisaanna. Runta aan isku sheegna, waa qoladan Isaaqa ee aanu wada degna ee aanu jaarka nahay. Waar maanta waad aragtayna dowladdii waxaa ku soo hadhay labadeennaa ku soo hadhay, Gadabuursiye Isaaq baa ku soo hadhay. Dee Gadabuursiye Isaaqna haddii maanta aan 50-50 loo qaybsanayn, dee waxba layskuma aha. Dowladda shaqcalaa lagu dhiso waad ogeydeen, dee aayad qur'aana ma yahay, xaashado la qorqoray bay ahayd. Heshiiskii haddaad idinku ka baxdeen, annaguna waanu ka baxaynaa. Madaxweyne imika waad aragtaan, beri buu tegey, mashaariicdii ugu waaweyneyd buu ka fuliyey bari. Gobolka Awdalna yaa maalintuu xilka qabtay ilaa imika hal shay oo waxqabada lagama qaban. Alxamdulilah, marka hore Ilahay baa mahadle. Maanta waxaan halkan usoo istaagay inaan ka hadla hoggaanka dhaqanka kiisa ugu sarreeya ama madax meel u sarreeyo la taabto ma jirta. Ugaaska cid ka sarraysa ma jirta. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Abti waxaan kulahay karaamiyo sharafaan kuu haynaa. Saamigii in dhowba ay reer Awdal raadinayeen ayaanu kaaga fadhinaa. Mustaqbalka iyo dhallinyarta Gadabuursi maanta adigaa iyay kaa sugaysaa go'aan, aday tala kaa go'daa. Intaa markaan ka gudba, waxaan la hadlayaa kuwan siyaasi isu sheegga ah ee hadday Kulmiye ku jireen iyo hadday Waddani ku jireenba damiirkoogii intay iibsadeen Hargeysa u shaqo tegaya. Waxaa la idhahdaa Abwaan Hadraawi baa yidhi, nin baa hanigob maaha. Dee iyagii baaba gaajaysanba, innaga maxay na matelayaan? Waa raggii shalay lahaa markay gobolka inoogu yimaadaan ku ololeynayey ya 8 nin baa dalka haysta. Maanta yaa dalka haysta? Dee maanta ma waxaa haysta Samaroon baa dalka haysta? Waar inaade run aan isku sheegna, annagu waxbaan idinku xisaabinaynaa qolada ree beesha reer Sheekh Isxaaq ayaabaan annagu idinku daraynaaba, waayo nama matashaanba dee. Masiirkii dadka ree Awdalna kama hadli kartaan dee, oo waxaa tii nin shaqo tegay dee. Waxaan la hadlayaa iyagana qoladan aanu jaarka nahay. Anigu beesha dhexa odhani maayo, waa qoladan Isaaqa ee aanu wada degna ee aanu jaarka nahay. Waar maanta waad aragtayna dowladdii waxaa ku soo hadhay labadeennaa ku soo hadhay, Gadabuursiye Isaaq baa ku soo hadhay. Dee Gadabuursiye Isaaqna haddii maanta aan 50-50 loo qaybsanayn, dee waxba layskuma aha. In badan baanu dhahnay dastuurka fura, dastuurku ma aayad qur'aan ah? Waxaan u baahannahay haddii dowladdaa la wada yeelan waaya, reer waliba iskiiba u tashani, waana la iskarab deganaani. Waar inta dowladda haysata, inta wasaaradaha haysata, inta hay'adaha amniga haysata, intuba waa Isaaq. Aqoonsi baan raadinaynaa baad leedihi. Aqoonsiga ma reer baa la siiyaa? Dama Isaaq baa la siinaya aqoonsi? Weligeed baan la siinayn baan kuri haddaad cirka soo gujisaanna. Runta aan isku sheegna, Isaaqow, wax badan baan idiin dulqaadanay, wax badan baan idiin sabirnay. Yaa dowladda shaqcalaa lagu dhiso waad ogeydeen, dee aayad qur'aana ma yahay, xaashado la qorqoray bay ahayd. Heshiiskii haddaad idinku ka baxdeen, annaguna waanu ka baxaynaa. Yaa haddii sida si dhaanta aad la iman weydaanna, isku imani mayna. Madaxweyne imika waad aragtaan, beri buu tegey, mashaariicdii ugu waaweyneyd buu ka fuliyey bari. Gobolka Awdalna yaa maalintuu xilka qabtay ilaa imika hal shay oo waxqabada lagama qaban. Dee mashaariicda malaha dowladdu bari bay ka dhisan tahay, galbeedka ma dhisnaan u malaynayaa. Isaaqoo waanu ismaqlaynaa, meeshan haddaanu wax wada lahayn annagu wax aan isku nahay dee ma jirta. Waxaan intaa sii raacinayaa dhallinyarada Gadabuursi muddo dhowr iyo 30 sanna Somaliland daawadayaal bay ka ahaayeen, waxaana hor taagnaa odayaal baa hor taagnaa. Aqligayana Isaaqow haddaad u malaysan inaad naga aqli badan tihiin, annaguba waan idinka aqli badan nahay. Gobolka aqoonta lanagu sheegayana Ilaahay baa noo dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeya, Cirooy, haddaad dowladda inoo qaybin weyda oo aad 50-50 inooga dhigi weyda, waa inagu kala kaxee meesha. Wabilaahi tawfiiq.